Waa lagu odhanayaa ogow, ogow inanta Habar Yoonis markaa fadhida iyo inanta Habar Yoonisay iigoo magaca nacala adiga iyo aabahaaba ku yaallay oo waxaad igu tiraahdaa Ciidagale Garxajis maahay, bartaa ka baxa. Ninka lagu socdo waa adiga, ninka magaciisa la diidaya waa adiga, ninka 6 bilood inaad tiraysa aan la ogolayn waa adiga, ninka cadowga badan lihi waa adiga, ninkan idin arka midkan idiin sheegayuunbaa ah. Qof kastoo Garxajis dhegaysanayo, anigu waan ka fogahay oo duulimaadka ku socda Ciro iyo xukuumadda aa u soo wada dhimateen ee Garxajis hal sanad baanu kaga qaadna. Muuse u fadhiya, balaayaa u fadhida, kunbaa u fadhiya, malaayiin baa u fadhiya, Isaaqa qaar Garxajisa baa u fadhiya. Waa laba xaalun kala doorta.
Ku weydiiyaa.
Ay dhegayso.
Inoogama jawaabaya, waa lagu maqiiqay, waa la soo diray, bal waa kaas imtixaan.
Waan aniga diristaadan iyo waxaanaad sheegayso yaa la diraa?
Nooga jawaab waa yahaye.
Yaa la diraa? Mageela reer Gabdoon la dhacayaaba aniga lacag lay siiyaa? Ma dhilaadi mooday?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma nin reer Gabdoonoo la dilayo, Liibaan Cadaaloo la dilaya ama lacag qaataa? Ma ninkaa Muuse Ismaaciiloo la dilaya ama lacag ku qaataa? Ma ninkaa Gumbuuroo la dilaya ama lacag ku qaataa? Isoo baradee waa iyada dee baab. waa iyade.
Caaqil, su'aalaha Ha ogolaado, haddii kale daha naga daayo qofku khudbadan uu nagu gelaya.
War su'aalaha iyo wax kasta waan ku weydiinaa, dhegeyso, waan ogolle.
Su'aalaha.
War su'aalahaaga iyo xabadaada waan ogolle.
Haddii kale naga daa qaylada meesha.
Maxaad sheegi kartaa? War maxaa la qaylinaysaa?
May
Maxaa la qaylinaysaa?
Kala muud gal adigu, annaga su'aal baan weydiinaya.
Muudgal baadna leedahay.
May su'aasha lagu weydiinaya baaba waxa weeye.
Su'aasha
War su'aasha waanu ka jawaabnaa, xabadaada inaanu ka jawaabi karnaa. Maxaa tahay?
Xabadna ha ka jawaabi, su'aashuu ka jawaabaya.
Waanu ka jawaabaynaa su'aashaada iyo suugaaga iyo xabadaada iyo diintaadaba.
Su'aalun baa lagu weydiinayaa baabowe.
Su'aashana waanu ka jawaabaynaa haa.
Xukuumad Garxajis baa la ridayaay, xukuumaddu iyadu tan dadkii Garxajis xidhxidhaysa miyaan ahayn? Marka yaa ridaya? Marka iyadaaba xukuumaddu dadka isugu soo horeynaysa.
Waa qalad.
Ridayna markaa.
May, waa qalad.
Dee hadda markaa maxaa lagu haystaa markaa annaga?
Dee way qaldanta, kumama haysanay, adigu dul qaado.
Eeg eeg, haddaba ukaadi, saaka mid baan oranaya horta tii.
Kumama haysanay, adigu dul qaado, way qaldantahay. Adigu dul qaado baanu ku nidhi, way qaldantahay.
Dee haddaba hadday qaldan tahay iyada la hadal, annaga.
Miyaan kugu raacnay markaa?
Ukaadi horta.
Dee miyaan kugu raacnay? Waa la hadlay iyadaba.
Dee iyada la hadal oo dulmigeeda ka hadal.
Iyadaanu la hadlaynaa, dee dhegaysan waaye, aanu barta ka baxnay.
Qofka inta la xidhay la sii
Waa maxaa qaybi hadalka?
Waa qalad baanu ku nidhi, dhegayso, annagaa la hadlayna, u jawaabayna, u sheegaynay.
Muud galahay, annaga ninka la wada
Walaak su'aal baadna weydiisay, waanu kaaga jawaabnay si gobonimo leh.
Dee inaad haddaba si gobonimo.
Iyadaa qaldan oo la hadlaynaaye, aanu ka baxna halkan ina sug, annagaa leeb soo furanay.
Waa bararta aynu isdhegaysano iyaynaan.
May xun tahay?
Waxaynu maya sug baabow, wixii aynaan waxba hayn yaynaan waxba ka dhigin. Horta mushkiladda maanta taagan iyo maaragtay dhibka taagan nin waliba wuu ogyahay. Iskuma hayno inay xukuumaddu meesha ka jirto, iskuma hayno siday wax u khaldayin meesha kama socoto. Waxa keliya aynu isku haynaa waxa weeye, war wixii Muuse laga diiday Cabdiraxmaan laga yeeli maayo. Cabdiraxmaan isagaa mucaaradka ugu xislan. Labadaa nin ee dhukulanuu meesha dhigtay, labadaa nin weeye labada godka ku ridaya. Labadaa hadduu iska qabtana dadku wuu kusii dhex jira, haddii kalena aakhiru Cabdiraxmaan geliyo meel meeshii Muuse ka xun buu mari doonaa.
Waa la iska qabanayaa ee ka warrama.
Dhegayso baabow, dhegayso baabow, ninkuu saa meesha
Haddii la iska qabto ka warran, Mawlidow?
Baabu ina gaabishaa ra'iisul wasaare kaa meesha fadhiiso.
Waayo, haddii la iska qabto ka warran?
Cid qabanaysaa ma jirtaan ilaa.
Baliikaadi dee markaa adigu macaalimi qayb baa tahay.
Dhegayso baabo, aynu hadalka baabo. Wadanka ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaaruhuna waa ina Gaabush Cira isagu ka amar qaataa, isaana dalkeena iyo dadkan saa u galay, isagaanu ina Cira raali ka yahay.
Cabdilaahi Cabdilaahi aan hoos
Wax intaa ka badan.
Aniga igu xigsi, Maxamedow, aniga igu xigsi walaa.
Hay, u kaadi waaye.
Ma maantaad annaka doonaysaa baabo inaad indhaa faraa naga geliso oodna tidhaahdo waxaan dhacaya qalad ka dhacaya ina Ciraa mas-uulka ah?
May anigu
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dad reer Somaliland oo ka mid yahay ugu weyn yahay baabka Burco ninkii la dhahay. Xaaladda meel xun ay maraysaa. Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecla la isu karbaashaa. Intaa TikTok live lasoo wada galay, group la noqday, qololba waxay xaar ka kacaysa waa la yaabay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa, meel xun ay baashu maraysaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Habar Awal oo xafiisyo ka furatay magaalada Hargeysa. Habar Awal oo xafiisyo furatay, Cabdiraxmaan Cirrana waa ku daayay. Qorshaha socdaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorlugud sanad military aad u tiro badan lasuu geeray, dhaqay ciidanna way ka jiraan, ciidan oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa buuraha Calmiskaad duqeynta laga geysanaya Mareykanka, dad shacab ah oo markaasi aad u tiro badan ayaa dhibaato kasoo gaartay, laba dhimasho iyo saddex dhaawac sida la sheegay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo.
Waxaan ku hormaraynaa horta baraha bulshada isu karbaashayaan nimankii reer Isaaq, nimankii maxaa la yidhahdaa beesha Isaaq aad isu karbaashayaan. Ninkii Liibaan ahaa ee xirnaa ee markaasi la sheegay Cabdiraxmaan Cirro raggii ololaha u wada inuu yahay, hadda kahor Muuse Bixi mar uu xiray, haddana la xiray. Ninkan xariga wuxuu ku arkay ma garanaya ayaa xiran iyo rag kaloo fara badan. Waxay yidhaahdeen xukuumadda dulmiga wadaa, waxbay xirxiraysaa. Waxay yidhahdeen marka xukuumadda dhan waa la bedelaaba ama waa la dilaaba, Cabdiraxmaan Cirro waa la dilaa. Qorshaha saas meesha ay leeyihiin ba Cabdiraxmaan Cirro waa in la dilaa si meesha looga saaraba. Nimankan Isaaqa ma naxana dara, way qaarijinayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, ayaga dhexdooda iskarbaashayo. Waxay leeyihiin Garxajis iyo Ciidagale iyo waxaas isku haystaan, maxaa la dhahaa, iyo Habar Jecel iyo Habar Awala la isku haystaa oo la iskarbaasha. Nin walba wuxuu sheegay wax la sheegi kara ma. Waxaan dhihi lahaa horta ninkan waa cusub yahay, 5 bilood oo jooga, howlo badan iyo orod badan uu ku jiraa. Ninkii masal fariisan madaxtinimada hadda ugu horeysa isagoo 70 jir uu ku fadhiistay. Marka isla markiiba waa adkeysan laayihiin Habar Jecle iyo Habar Awal. Habar Jecle awalba wax ma haysan, Habar Awal haysta 7 sano lasoo dhaafay, maxaa loo adkeysan laaya? Midda kale, xafiisaha laga furaa la yidhaha Habar Awal ay ka furatay magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa. Hargeysada xafiisyada laga furayo maxay tahay? Waa xafiisyo xisbiga Kulmiye ay furteen, haddana oo hormuud u yahay ninka odagaha Cabdiraxmaan, ninka odagaha Muuse Bixi, uuna doonayo inuu hadhow xisbiga Kulmiye ee ka tuuro ninkan odaga ee Kaahin, hadhow si uu xisbiga asaga ugu soo laabto Muuse Bixi. Xaalku ma sahlan, qorshooyin badan la wadaa. Haddana Cabdiraxmaan Cirro la rabaa in lagu hagardaamiyo xafiisyadaasi oo qorshooyin badan oo waaweyn la leeyahay. Marka xaalku ma sahlano. Hargeysa naftigeeda asaasato, reer Somaliland naftigooda isku dheganba oo iskarbaashayo, lafaha iskala baxay. Waxaan dhihi lahaa marka arrintii laga badbadin. Cirro waa cusub yahay, fursad hala siiyo. Meeshuu qasi kara iyo wuxuu qasi kara iyo wuxuu xirayaba waa lagala hadli karaa, laakiin fursad hala siiyo, saas aniga aaminsanahay. Midda kale, dhibaato badana ka jirto deegaanada Boqorarkeen, Qorolugud, Jaadale, Dibqarax, dhulkaas oo dhan ciidamo la circiraysaa. Waxaa la dareensan yahay in ciidamadii SSB ee Somaliland Habar Jecel tababar inay soo qaateen, dibna loogu soo celiyey Qorolugud iyo Boqorarkeen, qayb ka midna Oog la geeyey. Marka waxaa waa laydin qarameeyey, hubkiina qaata, gala dagaalka hadda iyo kow iyo dagaal cusub iyo saanad military iyo diyaar garow iyo intaan ka baxnay. Midda kale, Somaliland qorshooyin waaweyn ayay leedahaba. Waagii hore waxaa la dhahayaa Muuse Bixi Oromaal ah oo hubeysan jiray oo tababaran jiray. Wixii Oromo ahaa waa iskaga yaaceen. Wixii Oromo ahaa Muuse Bixi markuu baxay waa ka yaaceen. Rag tababarayaal ah, wax Oromaa wax tababari jiray, ciidan ay qorteen, waxaasoo dhan way yaaceenba. Waxay aadeen soo Etoobiya ku laabteen. Cira marba hadduu Muuse tagay, annagoo Ciro ma rabno, waxbana kama helayno, waa ognahay, kabahooda ka carareen. Marka halkaas waxaa waye xaalad jahwareera ka jirto, dagaalna waa loo socdaa. Meeshuu dagaalkaas ku dambeyn doono ma garanayno. Somaliland dagaal weyn ay qorsheynaysaa. Danina way la heshiisay, waxay tirahday naga qaad, maxaa la yidhahdaa, culeyska aad ku hayso, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Wuuna ogolaaday Dani oo heshiisku waxa waaye Nairobi ku galay. Marka ishaa laysku hayaa meeshaas wix ka dhici doono iyo dagaalka meesha ku dambeyn doono iyo hartanka weyn ee soo socda, ishaa lagu wada hayn doonaa. Dhan kale, haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ku adkeysanaya inaysan marnaba ka laabanayn doorashadiisa qof iyo codka ahayd. Dee ciddii ka hor timaadan cid Soomaalinimada kasoo horjeeda inay tahayna u arkayaan oo eed weyn. Wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowa ayaa gaaray Xalane maanta, iyagoo markaas kulan weyn la qaatay beesha caalamka, una sheegay inay u baahan yihiin taageero military oo lagula dagaalamo kooxda Shabaab. Waxay yidhahdeen cid kasta oo Soomaali ama waxaa la yidhaha ajaanib ama ciddii rabta haata ama Afrikaan ha ka qayb qaatana dagaalka aan ku qaadan doono kooxda Shabaab. Xaalado waaweyn ayaa soo socday. Marka taasna waa arrin muhiim ah. Weliba Fiqi wuxuu ka dhawaajiyey dadka Soomaalida qurba joogta ah inay ka qayb qaataan sidii halgankaas u guuleysan lahaa loogana adkaan lahaa kooxdaas. Waana arrin muhiim ah. Horey Soomaalida waxaa loogama codsanin inay halgan ka qayb qaataan, maadaama ay waagii hore shaki weyn oo jiro, laakiin Axmed Macalin Fiqi arrin muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey. Ayadana ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dhan kale, haddaan aadno buuraha Calmiskaad, duqeyn ayaa ka dhacday habeenadii lasoo dhaafay. Duqeyntaasna waxaa leeyahay dad shacab ah ayaa dhibaato kasoo gaartay, laba qof oo shacab ah iyo saddex qofood oo maxaa la yidhaha ayagana shacab ah, oo saddex dhaawaca iyo laba dhimasho ayaa ka dhalatay duqeyntaasi, oo dad maxaa la yidhaha masaakiin ah ku dhibaatooba halkaas. Marka duqeymaha waa la iska tuuraa, waxaa meelo taargada ma lahan. Maraykanka yimaada halkaas wax ku tuuraa, mar Soomaaliya koonfurta aad waxbuu ku tuuraa. Marka waxyaabahaas la tutuuraya naftigeeda halis ay keeni karaan. Waa in isha lagu hayo oo lala socdo, caalamku ogaada, ama maxaa la yidhaha maamulada ay yidhahdaan war meesha duqeynaan shacabaa joogay ha laga leexdo. Taasaa loo baahan moogiye shib in laga yidhaahdo suuragal maaha. Markana waxaan dhihi lahaa duqeymaha loo meel dayo oo shacabka ha laga leexiyo. Nimankaas Daacish meesha ku jira haddii la duqeynaa hala duqeeyo, laakiin dadka shacabka aagga ay ka dhow yihiin ha laga wareejiyo baasha, sababto waa la yaqaana waxaan qalabaa lagu fiiriyaa. Soomaaliyana maba joogteenba argagixiso iyo Shabaab iyo midna ma joogaan iyo Daacish haddii daacad ay jirtee. Daacadaana jirin, Soomaaliduna daacad iskuma ahayn, caalamkuna Soomaaliya daacad uma aha. Dhibaatada jirtana waa midaas, dadkuna inay isfahmaan la rabaa.
Qabiilka iyo wax inta ka daba wareegan iyo madaxweyne iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaan micno lahayn ayaa anaga waddankeena waxa waaye hoos loo dhigay. Marka dowladnimada Soomaaliya waxa waaye horumar ma gaarayso ilaa dadku ay fahmaan dowladnimada waxay tahay. Markaad qurbaha tagto oo waddan aadan lahayn tagtid iyo dhaqamada ka jira, markaa aragtidaad dareemi kartaa in waddankaada aad u baahan tahay, in waddankaada dowladnimo u baahan yahay, in qabiilka waddankaada daashaday, dhibaato badan aa ku jirto, markaas ogaan kartaa. Waxay kasoo kora barnaamijyada halkan aan kusoo gudbina barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.